Magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo dhoweeyey Garaad Cabdirashiid Cosmaan Waraabo Dheere oo dhowaan lagu doortay deegaanka Banyaal. Wariyahayaga Liibaan Cali Guuleed ayaa warkan nooga soo diray magaalada Buuhoodle.
Waxaa maanta gelinkii hore si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle garaadka beesha Guuleed Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil Waraaba Dheere oo dhowaan looga dhawaaqay deegaanka Banyaal. Garaadka iyo waftigiisa ayaa waxaa looga hortegay meel qiyaas ahaantii u jirta magaalada 5 kilomitir, waxaana soo dhoweynta garaadka ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo bahda isboortiga. Soo dhoweynta kadib ayaa garaadka waxaa loo soo galbiyey magaalada, wuxuuna saxaafadda kula hadlay garoonka kubadda cagta Xabada Stadio, wuxuuna u mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo dhoweyntiisa.
Waan kuu taxliyadeynaynaa garaad, waana ku soo dhaweynaynaa. Marxaban, ahlan wa sahlan wa marxaban wahaniyan lak. Waan ku soo dhaweynaynaa. Meel wanaagsan baa timid, dad wanaagsan baad u timid, waa lagu doortay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaynaa sida shacabkaaga kuu doortay inuu Ilaahayna kuu doorto. Waanu aad kuugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu kuwii lagu intifaaca doonto, ummadana anfaca, dalkana anfaca. Asalaamu calaykum. Haweenka, dhalinyarada, isboortiska, ardayda, maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiga, xijiyada ciidanka ee amniga iyo dhammaan dadweynaha gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, waxaan idinka mahadcelinaynaa sida diiran ee aad noo soo dhaweyseen. Waxaanu Ilaahay mahadiis kadib idinka mahadcelinaynaa xafladana aadka u ballaaran iyo soo dhaweyntan aadka u qiimaha badan. Dadweynaha gobolka Cayn, caasimadda Buuhoodle, walaalayaal, nabaddu waa asal, colaaduna waa kalifaad. Waxaa la doonayaa in asalka aynu ku sugnaano oo ah nabad. Waxaa la doonayaa inaynu ka fogaano kalifaadda oo ah colaad.
Dhanka kale waxaa iyagana soo dhoweynta garaadka ka qayb qaatay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Khaatumo.
Dhaweyntii Garaad Cabdirashiid waxaanu leenahay, garaad soo dhowow, gurigaagii baa timi. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in garaadku noqdo kii dadka iyo dalkaba anfaca. Garaadka soo dhoweyn aada u fiican oo aada wanaagsan baa u dhacday. Insha Allahu caleemasaarkana waan raacin doonaa, waan sugaynaa. Garaad soo dhowow baanu ku leenahay mar kale. Gurigaagii baa timi, gurigaagii baad ka timi, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee Khaatumo. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa.
Garaadkii halkaa iyo Taleex nabad ka soo hooya, garaadkii halkaa iyo Walwaal haakah laga yeesho, garaadkii waxbaa naga habcay heeryada u giija, garaadkii waxbaa yara habcay hobosyada u jiida. Aamiin. Waxaan hurinaya hura bal aamiin, aamiin, aamiin. Wasalaamu calaykum.
Waa gobolka Cayn, magaalada Buuhoodle, oo maanta aynu si wanaagsan oo diiran ugu soo dhoweynay garaadkeennii ahaa aynu doorannay ee aynu ku doorannay farxad iyo kalgacal iyo hamuun. Annagoo ah xildhibaanadii maamulka Khaatumo, waxaanu halkan aad iyo aada uga caddaynaynaa in Garaad Cabdirashiid Cismaan Ismaaciil uu yahay garaadkii la raadinayay inta faraha badan, kaasoo ahaa mid ummadda ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee dhibaatada faraha badan ee muddada ku habsatay kii ururin lahaa inuu yahay baanu aaminsannahay. Ilaahayna waa uga baryaynaa inuu noqdo kii ummadda u qumi lahaa, meel isugu keeni lahaa, xaqoodana raadin lahaa, iyagana midayn lahaa ee meel isugu wada keeni lahaa.
Liibaan Cali Guuleed, Kalsan TV, magaalada Buuhoodle.